Fadlan kanaalka yani Sansona Media subscribe noo saar, ku xidhnow si aan kugu soo gudbino barnaamijyo iyo mowduuc waaqica iyo hadba wixii bulshada dhex taagan amba ka warramaya aanu kugu soo gudbino. Saasoo kale kala soco Sansor Media barnaamijyo dhacdooyinka maalinlaha ah ee gaar ahaan bulshada taabanaya, si aad ula socoto dhammaan barnaamijyada ka baxaya Sansor Media iyo mowduucyada kala duwan. Fadlan subscribe noo. Waxaynu ka warrami doonaa mas-uuliyadda iyo madaxtinimada dadku inta badan ay ku soo cararaan, ay u kala dheereynayaan, iyo dhibaatooyinka iyo mashaakilada uu qofku ka dheefi karo haddii uu mas-uuliyadda si wanaagsan uga soo bixi waayo, amba xilka culus inta uu culays leegyahay ee ayna dadku inta badan ayna garanaynin amba ay ka horumarinayaan dana gaara. Madaxtinimada haddaadan ka fiirsan oo daba cararto, berri waxay kugu noqon doontaa shay aad ka murugooto, waayo wax badan baa laga yaabaa inay gacantaada ku dayacmaan. Waxaynu ognahay mas-uuliyaddu inay tahay shay culus oo miiqaamkeeda iyo culayskeedu uu aad u wen yahay. Haddii dadka madaxda ahi ogaan lahaayeen culayska ay leedahay mas-uuliyadda, si dhabana arrintaasi ay u dareemi lahaayeen, way ka carari lahaayeen inay xil qaabtaan oo ay ummadda u taliyaan. Sidaa darteed qof kasta waxaa saaran oo muhiim u ah badbaadinta, oo badbaadadiisa ay ku jirtaa inuu ka cararo intii uu ka carari karo inuu mas-uuliyad amba xil ummadeed uu qabto, taasi oo berri dhici kartaba inuu ka murugoodo. Haddaba dadkeennu maadaamay mas-uuliyadda iyo madaxtinimada iyo xilka ay u kala dheereeyaan oo ay mar walba adag tahay inuu qofku ka soo baxo xilkaas, haddana ay u kala dheereeyaan, sidaa daraaddeedna ay adag tahay qofku inuu mas-uuliyaddiisaas uu si xaqiiqa ah oo dhaba oo Ilaahay raalli ka yahay uga soo baxo. Haddana waxaad arkaysaa daba carar fara badan iyo daba orod fara badan madaxtinimadii la daba cararayo. Qofkii diyaar u ah ee intaas qalbigiisa geliya in la weydiin doono mas-uuliyadda uu qaaday, taasna dareensan, waxaa isna waajib ku ah inuu ummadda cadaalad ku maamulo. Waa qofka sida wanaagsan ummadda u maamulaya ee qalbigiisa iyo niyaddiisa iyo niyad wanaagiisu ay tahay inuu ummaddan si wanaagsan ugu shaqeeyo, si wanaagsan ugu adeego oo Ilaahay kaga baqo. Qofkaas haddana sidaas u raba inuu madaxtinimada iyo hoggaanka ummadda qabto, isna waxaa mar walba waajib ku ah inuu ilaaliyo cadaaladda, saasoo kale inuu ilaaliyo shareecada Islaamka, waxa inaga reebtay iyo waxa inoo diidayba, ummaddina sida uu ku hago ee uu ku dhaqo. Waa qofka raba inuu ummadda si saxa u hogaamiyo, taasa isna waajib ku ah. Xilkaas waajibka ah ee saaran ee shareecada Islaamku saartay qofkaas, marka taa laga tago, haddana mas-uuliyadda hadduu si wanaagsan uga soo baxay, aakhiro waa la weydiin doonaa inuu si wanaagsan uga soo baxay iyo inaanu si wanaagsan aanu uga soo bixin. Weydiinta aakhiro la weydiin doonayna waa xisaab Ilaahay subxaana watacaala uun qofkaasi xisaabinayo. Qof walbana waa la xisaabinayaa martabada iyo xaalka darajadiisu ay taagan tahay, hadba intay tahay baa la xisaabin doonaa. Qofkii mas-uulka ah naftiisa la weydiin, qofkii cid kale mas-uulka ah ciddaa kale naftiisa, ciddaa kale mas-uulka uu ka yahay baa la weydiin, qofkii reerkiisa mas-uulka ah reerkiisaasa la weydiin. Hadba raciyada iyo wixii lagu diray Ilaahay subxaanahu watacaala uu kuu diray eed mas-uulka ka ahayd ayaa aakhire lagu weydiin doonaa. Laakiin hogaaminna waxa ugu culus ummad dhan qofka hogaaminaya, ummad dhan qofka madax u ah, ummad dhan qofka taliya u ah ayaa taasaana usii daran, oo waxaa la weydiin doonaa ummadda intaa in leeg ee kala duwan, ee dee baahiyahooda ay kala duwan yihiin. Qof walba dee dhan walba ummadda kama sinno oo siyaabo kala duwan ayay u kala duwan yihiin. Intaasoo shakhsi oo ummadeed markuu mas-uul ka noqdo, aakhirana Ilaahay subxaana watacaala waa ka xisaabin doonaa oo wuu weydiin doonaa mas-uuliyaddan sida uga soo baxay. Taasina way ka culus tahay mas-uuliyadda qofku naftiisa iyo reerkiisa uu mas-uulka ka yahay. Inta la weydiin doonaa ayay qofkaas reerkiisa mas-uulka ka ahi way ka kooban tahay qofka la weydiin doonayo ummad dhan masiirkeeda iyo sida uu u dhaqay iyo sida uu u maamulay, inuu Ilaahay subxaana watacaala xadkii uu jeexay uu ka tallaabay iyo inuu ku dhaqmaya Ilaahay subxaana watacaala wixii uu u jideeyey. Intaasi waa su'aalo runtii jawaab qofkaas uga baahan maalinta Ilaahay subxaana watacaala la horgeeyo. Laakiin dadkeennu inta badan maanta waxaynu aragnaa sida ay ugu baratamayaan xilka iyo sida ay ugu kala dheereynayaan xilkaas ay rabaan inay ummadda u qabtaan. U kala dheereyntaas waa mid Noqon karta mid hadhow laga shalleeyo oo laga xumaado oo qofka murugo ku reebta. U kala dheeraynta iyo kala cararka loo kala cararo xukunka oo loo kala dheereeyay waxayna tusin kartaa arrintaas inuu qofku dana kale u leeyahay oo xilka uu ku doonayo dana gaara, sida inuu maal ka shaqaysto, inuu magac ka shaqaysto, inuu mansab ka shaqaysto, intaaba inuu doonay ayaa dhici karta sababta uu madaxtinimada uu daba cararayay. Waxaa kaloo intaa uu helin karaa inuu qofkani magaca iyo mas'uuliyadda qof iska jecel uu yahay oo uu rabo uun inuu mas'uuliyaddaas iyo xilka uu qabanayo magac uu ka helo, dabeetoo naftiisu intaasi ay jamato, ay jeclaato oo uu iska jeclaado ummad inuu hogaamiyo, ummad inuu amro, amarkiisa ay qaataan, wax u diido, waxa u diido inay ka reebtoonaadaan, ummadda inay hoos yimaadaan. Yani dadka qaar baa madaxtinimada jacaylka ay u qabaan ay heer ka gaadhsiisan tahay. Dadka qaarna madaxtinimada heerka ay u qabaan waxay gaadhsiisan tahay heer uu qofku rabo inuu ka shaqaysto oo uu wax ka cuno oo uu dabadeed intuu daara ka dhisto ummadda xoolahooda uu ka faa'iidaysto, sidaa daraaddeedna berri markuu ka tagana uu isagoo ka shaqaystay oo xoolo badan ka qabsaday uu xilkaasi wareejiyo. Taasina waa runtii waa wax dhici kara oo suurtagal ah. Dad badan oo madaxtinimada u cararaya inay muhiimadooda iyo yoolkooda ay tahay inay ummadda wax ka qabsadaan, laakiin arrintaas waa la iskaga dambeyn doonaa. Ilaahay subxaanahu watacaala hortiisana waa la isgeyn doonaa, waanu Ilaahay subxaanahu watacaala waanu weydiin doonaa wixii uu madaxtinimada soo qabtay, wixii uu ka falay, wixii uu ka sameeyey, sidii uu u maamulay iyo sidii uu ka yeelayba. Inta waa la isweydiin doonaa. Ilaahay subxaanahu watacaala hortiisana qofka waa la weydiin doonaa. Qofka hadduu intaa dareemana aakhiro wuxuu ogsoonaan doonaa in maalinta Ilaahay subxaanahu watacaala la horgeeyo ay xaaladdu ay cuslaan doonto haddii uuna maanta ka fiirsanin. Intaasi qofka dareensan wuxuu noqon doonaa qof ayna madaxtinimadu iyo hogaaminta ummadda aysan ku weyneyn markuu dareemo dhibaatada iyo culayska ay leedahay. Qof kastana waxaa muhiim ah inuu ka taxadaro, iska ilaaliyo, ka cararo intuu ka carari karo mas'uuliyad culus oo la saaro, aakhirana la weydiin doono. Laakiin xaalka maanta ummadeennuna sidaas wuu ka duwan yahay. Dadkii horena waxay ahaayeen dadkii Ilaahay subxaana watacaala dee khayrka ku manaystay kuwa nacayb oo ka carara madaxtinimada, waayo waxay ogsoonaayeen ee dareensanaayeen in aakhire la weydiin doono. Marka qof walbana Ilaahay subxaana watacaala ha uga boqo xukunka iyo madaxtinimada uu ummadda uu qabanayo uu cararayo.